Madashan lagu soo bandhigay mashiin casriga oo lagu hubin doono tayada dawooyinka iyo agabka laysku qurxiyo ee dalka soo gala ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, madaxda ururka ay ku bahoobeen soo dejiyaasha dawooyinka iyo shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, halka sidoo kalena ay madashaasi ku sugnaayeen khubaro kala duwan oo marag iyo markhaati ka ahaa tayada mashiinka lagu baadhi doono dawooyinka dalka soo gala. Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Maxamuud Jaamac Galaal, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Cali Jaamac Faarax Bureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, iyo Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warramay doorka iyo kaalinta uu ka qaadan doono mashiinkani hubinta iyo ogaanshaha dawooyinka dalka soo gala.
Maanta halkan inaan kusoo bandhigno waxyaabo ka mida runtii waxyaabo in badan aan sugaynay inaan ay dalka yimaadaan. Aan ka odhan karo runtii maanta mashiinkan halkan kusoo bandhigaynaa hordhac wuxuu yahay in waddanka aynu ka samayn karno agab qalabkii baaritaanka agabka soo gala waddanka iyo ka gudaha ka soo baxaba. Waa mashiin runtii dhowr iyo toban kun oo item oo dawo iyo waxyaabo kaleba haddii loo isticmaalo baari kara, report samayn kara.
Ganacsatada iyo dadka wax keena iyo kuwa waddanka wax ka soo saarana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan oo iyagu ay keenaan, maaragtay, mashiinka u keenaan wixii ay soo saareen ama wixii ay soo dejiyeen, si loo hubiyo wax kanu inay sax yihiin iyagu.
Laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, maadaama inaan imika qalab ku filan haynin, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waxa weeyaan qofka ganacsada ah inuu Ilaahay kaga boqo, uu keeno wixii tayada lahaa.
Tayadu iyo shaqadan aynu halkan ku haynaa ee wasaaradahaasi isla kaashadeen waa shaqo aada u weyn. Waxa aasaasay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigana waxay ka go-an tahay muddo xilaadkiisa labaad inuu hay-adda hay-ad madax bannaan ka dhigo, resourceska la siiyo, la maalgeliyo, la ballaadhiyo, la sameeyo shaybaadh central ah oo qaranku uu leeyahay.
Khabiir dhinaca mishiinada waxbaadho aqoon durugsan u leh ayaa sharaxay sifaha iyo sancada mishiinkan. Geesta kalena, guddoomiyaha ururka soo dejiyaasha dawooyinka ee loo soo gaabiyo Diwa, Yuusuf Ducaale Bare, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shaybaadhkan casriga ah ee lagu hubin doono dawooyinka dalka soo gala. Waxaanu ammaan u jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Biikalo, oo uu sheegay in uu guntiga u xidhay sidii loo suurtogelin lahaa ogaanshaha wax kasta oo dalkan soo gala.